Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, galab wacan ayaan hawada idiga leenahay. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno kulankii degdega ahaa oo ay yeesheen kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona oo soo idlaaday. Maxaa go'aanoo ka soo baxay? Xaggee ayuu u dhacay mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa inta uu hawada ka baxayo ka hor ciyaarta xiisaha badan ee toddobaadka afaraad ay la leedahay Tottenham dhigeeda Arsenal, macalimka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo gebi ahaanba bedelay qorofaadkii liin u aaminsanaa ka gadal markii Liverpoolna guuldaro uu ka qaabilay, sidoo kaleetana Newcastle ay ku barbaratay. Dhinaca kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaa inta uu hawada ka baxayo Ole Gunnar Solskjaer oo wakhti xaadirka kan la saadaaliyey xilliga laga raacdayn doono shaqada macalinnimo ee kooxda Manchester United, oo United waa iska maamul la'aan wakhti xaadirka kan. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne wafuud ka socota magaalada Barcelona oo ka kooban madaxda maamulka kooxda Oscar Grau iyo sidoo kale agaasime Javier Bordas, si lamida Eric Abidal, ayaa maanta oo Talaado ahayd waxay kulan la yeesheen agaasimaha kooxda Paris Saint Germain ee Leandro si ay ula meeldhigaan qorshaha iyo weliba gorgorta ka baaxadda weyn oo Barcelona ay ku doonayso laacibka reer Brazil ee Neymar Jr oo baryahan oo dhan bartilmaameed u ahaa kooxda Blaugrana. Barcelona ayaana miiska u saartay dalabkoodii ugu dambeeyey, kaasi oo ah heshiis ama hal xilli ciyaareed ah, iyadoo Neymar ay si joogto ahna ay ula wareegi doonaan xagayga dambe, markaasi oo ay ka bixin doonaan adduun lacageed gaaraya 170 milyan oo euro. Waxaana PSG beddelkeeda ay amaah ku qaadanaysaa Cusmaani Dembele oo fursad loo siinayo in xagayga dambe si joogto ah ay ugula wareegaan. Sida ay qortay goordhow jariiradda reer Faransa ee Le Parisien, Paris Saint Germain ayaa diiday dalabkaasi, iyadoo qorshaha Barcelona uu ahaa in lacagta kaashka ah ay bixiso dhammaadka xilli ciyaareedkan ama 2021, halka sidoo kale Paris Saint Germain aysan ku qancin inay amaah ku qaadato laacibka reer Faransa iyo kooxda Barcelona ee Cusmani Dembele, halka kooxda Real Madrid iyo Juventus iyagana sidoo kaleeta ay yihiin kuwa dhexdhexaadka ah sheekada Neymar oo weli waa ku daraynayaan. Juventus waxay doonaysaa inay geyso horyaalka Serie A-da Talyaaniga, si la midana kooxda Real Madrid waxay doonaysaa in ay ku xoojiso kooxdeeda xagaygan oo waxay u baahan tahay wiil hal abuur gool leh, isla markaana buuxin kara booskii uu faaruujiyey Cristiano Ronaldo. PSG ayaa xalay u gudbisay Barcelona waxa ay doonayso, waxaana ay u sheegtay in ay u baahan tahay 100 milyan oo euro oo kaash ah oo lagu daray Cusmani Dembele iyo Nelson Semedo si ay u iloobaan laacibkooda Neymar Jr. Si kastaba Barcelona ayaanan doonayn in heshiiskaasi ay aqbasho, waxaana si weyn ay u doonaysaa in hab amaha ay ku qaadato, islamarkaana lacagta kaashka ay bixiyaan xagayga soo aadan. Oo khilaaf xooggan ayaa halkaasi ka taagan, maadaama Barcelona ay u baahan tahay in hab amaah ah ay ku hesho laacibkoodii 2 sano ka hor ka farabaxsaday ee Neymar Jr, oo xaaladdu dhinac kasteetaba waa mid aan sahlanayn. Laakiin wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya cariga Faransiiska iyo magaalada Baris ayaa waxay sheegayaan in isku day kale oo dib loogu soo celinaya Neymar ay samayn doonaan madaxda Barcelona oo haatan shir ugu soconayo magaalada Baris. Dhinaca kale, waxaan weli la hubin mustaqbalka macalimka hogaamiya kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer, waxaana laysku wada raacay in ka hor bisha Disembar ee soo aadan la cayrin doono macalim Ole Gunnar Solskjaer haddii tixana ay sii noqoto guuldarooyinka isxixiga ee soo gaaraya kooxda Manchester United. Kooxda uu hogaamiye Solskjaer ayaa guuldaro 2-1 ah waxay ka soo gaadhay kooxda Crystal Palace iyadoo joogta maslaxadeedii riyada ee Old Trafford. Waxay ahayd wax ka amakaagiyey bulshada kubaddu cagta oo dhan. Sidoo kale dad badan ayaa aaminsan in Red Devils ay tijaabo u noqon doonto sidii ay ugu soo bixi lahayd Champions League xilli ciyaareedkan.
Halyaygii hore ee kooxda Chelsea, haatanna ah khabiir ka tirsan TV-ga ESPN, Craig Burley ayaa aaminsan in wax weliba ay yihiin wax ka badbadisa waqti xaadirka kan. Isagoo ka hadlayay arrimaha iyo weliba mustaqbal xumada haysata Ole Gunnar Solskjaer, waxauu yidhi: "Dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore ayaan ka hadlay, miyuu Solskjaer yahay nin ku habboon Manchester United? Jawaabta mar weliba waa maya, waa diidma cad. Ma ahan xitaa su'aal ay jawaabteedu adag tahay, sababtoo ah isaga oo khibrad aan lahayn ayuu United tababare ka noqday. Haatan su'aashu waxa ay tahay, kadib guuldaradii Crystal Palace iyadoo tacbaan ahayd xilli ciyaareedkan iyo doodii doqonnimada ahayd ee rigoorada la xidhiirtay, miyay hoggaamin ka jirtaa kooxda Manchester United?" Khilaaf xooggan ayaa ka dhex dhashay xidigaha United-ka, siiba Marcus Rashford iyo Paul Pogba oo isku qabsaday rigooradii kulankii Wolves ay barbadhaca la dhaafi weysay kooxda United. Waa khasaariyey Pogba dheere, sidaasina waxaa ku bilaabatay in gebi ahaanba isaga la cunsuriyeeyo. Arrintaasi ayuuna ka hadlay halyaygii hore ee Paul Barley. Manchester United oo dhan ayay hogaamin la'aan haysataa, ma ahan garoonka dhexdiisa. Sidaasi darteed miyaysan ahayn ka badbadis in la yidhaahdo wuxuu ka bixi doonaa kooxda Manchester United ka hor ciidda gaalada? Oo wuxuu tilmaamay in Manchester United waqti xaadirka kan uu haysto isku dhexyaac guud. Haa, waa ay ila tahay in la cayrin doono Ole Gunnar Solskjaer haddii ay dhacdo in United ay qaabisho natiijooyin xunxun oo isku xixiga. Waxaa isqaban doona isaga iyo Ed Woodward, ayuu hadalkiisa ku sii daray halyayga. Waxuu intaasi sii raaciyey: "Sidaasi darteed wakhti ayaa la siin doonaa. Haddii aysan lix guuldaro oo isku xigta aysan soo gaarin, markaasi waa cayrin doonaan. Waxaan qabaa in ay ka badan doonto ilaa iyo ciidda gaalada kadib," ayuuna hadalkiisa ku soo koobay. Oo haatan waxaa loo dayrinayaa hogaaminta kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer, oo United ayaa noqotay mid waqti xaadirka kan u ooman sidii guul ay ku gaari lahayd, oo saddex kulan ay ciyaartay horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, hal ciyaarood ayay si wacan oo wanaagsan u damaashaadeen. Taasina waxay ahayd tii ka dhacaysay maslaxadda riyada ee Old Trafford, noqonaysayna toddobaadkii koowaad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, markaasi oo 4 gool iyo waxba ay ku hasuuqeen dhigooda Palo oo ka mida kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub. Dadka oo dhan ayaana markaasi kadib waxay wada yaqiinsadeen in Unitedan ay tahay mid cajiib ah. Waa dhicisowday Wolves, waa guuldaraysatay Crystal Palace, kadibna waxaa bilaabatay haddana in saadaal xun loo rajeeyo xilli ciyaareedkan kooxda lagu naaneyso Shayaadiintu Cascas. Toddobaadka soo aadan ciyaar aad u xiiso badan ayaa dhex mari doonta kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Tottenham. Macalimka lagu magacaabana Mauricio Pochettino waxa uu aaminsan yahay qorafaad bilaa micno ah, kaasi oo noqonaya in mar kasta xafiiskiisa uu dhigto liimo, liimadaasi uu ku sheegayo in ay tahay mid ka hor joogsanaysa qumayada iyo weliba sidoo kale ciyaartooyda in ay walwalaan ka hor ciyaarta xiisaha badan oo aadka u weyn oo ay ciyaarayaan. War haatan soo baxay ayaana waxa uu tilmaamayaa in waqti xaadirka kan gebi ahaanba uu iska bedelay liimadii xafiiska u ooli jirtay, ka gadaal markii ay ka dhicisowday howlgalkii baaxadda weynaa ee fiinaalka Champions League-ga oo Liverpool ay ku hordaftay. Tan iyo markaasi waxaa xigtay in toddobaadkii dhowaa guuldaro gool iyo waxba ah ay soo gaadhay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Tottenham, islamarkaana ay ku hasuuqday Axaddii Newcastle United. Sidoo kale weeraryaanka dheer ee goolmagafaha ah ee lagu magacaabo Harry Kane ayaa isna ka hadlay dareenkiisa ku qotama in kooxda aysan ka soo kaban karin haddii gool looga hormaro. Isagoo ka hadlayeyna waxa uu yidhi: "Dabcan waxaan jeclaan lahayn in aan ku hormarno hoggaanka ciyaarta si aan ugu dhammayno, laakiin waa inaynu barannaa sidii aan ugu soo kaban lahayn haddii gool noolaga hormaro, oo waa ku adag tahay Tottenham dib u soo laabashada." Paul Merson ayaa isna wuxuu ka hadlay waxaa ka dhici kara toddobaadka afraad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, ciyaarta loo yaqaano derbigii waqooyiga London oo ay isku heli doonaan kooxaha Tottenham iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Waa ciyaar kale oo aad u xamaasad badan, laakiin Paul Merson oo ka mid ah khabiirada Sky Sports ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayey in kulanka Liverpool Arsenal ay ka keeni doonto natiijo wacan oo wanaagsan, Laakiin bilow fiican ayay heleen reer Liverpool, taasi oo keentay in gebi ahaanba ay la wareegaan jawiga ciyaarta. Laakiin waxaa si fiican aan u filayaa in Arsenal ay ka soo kaban doonto, islamarkaana natiijo qurux badan ay ka soo hoyn doonto kulanka xiisaha badan ee North London, ayuu yidhi halyayga lagu magacaabo Paul Merson oo ka mid ah falanqeeyayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, sida iyo nabadgelyo.